Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxmidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idilhaantiinba kusoo dhowaada qodobada ugu doorka horan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne.
Banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Dhallinyarada reer Hiiraan oo warmurtiyeed ka soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Beledweyne.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay duqeyn ka dhacday qeybo ka tirsan gobolka Bakool.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo hindise sharciyeed cusub u gudbiyey baarlamaanka maamulkaasi.
Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood oo maanta halkaasi lagu xiray.
Maamulka gobolka Gedo oo si kulul uga hadlay hanjabaadii wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweynna waxaa ugu dooroon.
Dowladda New Zealand oo xuduudaheeda dunida ka xiratay kadib markii laga helay kiisas COVID-19 ah kadib muddo 7 bilood ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiib yaal, waa Sabti 30-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanado waa 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Wadajir duhurkani waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed.
Sida aad warkaba ku maqlayseen, hoos u dhac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto khudaarta ee suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ramlo Cismaan Cali ayaa inooga waramaysa.
Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne, taasoo ay dadka ka shaqeeya khudaarta ay u sababeeyeen ammaan xumida soo wajahday wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Beledweyne iyo gobolada dhaca bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, kadib markii dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ay wadadaasi ka dhaceen dilal iyo dhac loo geystay rakaabka, ganacsatada iyo darawalada kaxeeya gaadiidka isticmaala laamiga dheer. Xaawo Maxamed Xalani waxa ay ka mid tahay dadka iibiya noocyada kala duwan ee khudaarta. Waxa ay Hiiraanweyn kaga hadashay saameynta uu ku yeeshay hoos u dhaca khudaarta, iyada oo ku baaqday in laga shaqeeyo sidii nabad looga dhalin lahaa wadada dheer ee xiriirisa Beledweyne iyo maamulada Galmudug iyo Puntland.
Wallaahi dhibaato nagu yeesha anaga khudaarta markii ay noo timaado oon dirayno, markii uu jidku oo tooska ahay oo wax carqalad aysan jirin oo noo fiicnaa, laakiin markay cabsi timid oo dadkii la kala qabsaday, hoos u dhac waa imaanaya. Aad baa dareemi kartaa. Aniga waxaan diri lahaa wadooyinka ummadda, kii Burco jooga, ka Boosaaso jooga, ka Hargeysa jooga, ka Beledweyne jooga, dhammaan waa isku xirantaa. Ganacsiguna inuu wadooyinka furto hadda ay nabad jirto ee horta muhiimadda ah. Waxaan dhihi lahay nabadda in dadkii baabuuraa la kala haystaa, nimanaa la kala haystaa, waxaas nabadda laga shaqeeyo, wadooyinka naloo furo xag iyo xag.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta magaalada Beledweyne waxaan weydiiyey qiimaha markii hore la kala siisan jiray noocyada kala duwan ee khudaarta, maadaama ay yaraatay khudaartii badneed ee loo qaadi jiray gobolada Galmudug, Puntland iyo Somaliland.
Khudaarta waxaa weeye waa raqiis baryahan, mooska aad buu u raqiisay oo asagoo xagga qaali ka ahaatee oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose aan idhaahde, qaali looga soo iibiyey ayuu inta raqiis ka yahay. Waxaa raqiiska ka dhigana waxaa weeye waddadaa dheer isku xirta gobollada dhexe iyo waqooyiga Soomaaliya iyo waqooyi iyo bariga iyo waqooyiga labadaba waddada isku xirta ayaa go'an, oo waxay ka go'an tahay meeshan Matabaan ayay ka go'an tahay.
Isku dhac beelo iyo maleeshiyooyin hubaysan iyo isbaaraystayaal kuwa qabiilaadka ah ayaa xiray waddadii gooyey. Marka iyo dagaal beeleedyo ayaa waddada u go'an tahay. Marka baabuurtii iyo waxyaabihii ka imaanayay gobollada dhexe waa ay xirmeen, istaageen.
Dhaqdhaqaaqooda maalmaha xoogaa colaada camala kala gaabin keentay, laakiin marna looma joojinin. Ganacsiga markasta wuu furan yahay, qabiil ma lahan, si toos ayuu u socdaa. Saameyn waayo way nagu yeelanaysaa, sababtay tahay qofka intii baahidiisii ma adeegi karo, waa inuu ka gaasiriyo.
Xaaladda guud ee suuqa saaka aad ay degan tahay. Qaraha maasha Allah, 20 beri ka hor wuxuu ahay 1.2, haddana wuxuu marayaa xabadda beri 1.1.
Ugu dambeyn, ganacsatada noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya suuqa weyn ee khudaarta ee Beledweyne waxa ay bulshada iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ugu baaqeen in nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo wadada laamiga ah.
Wallaahi hadba waxaa loo xallin karaa hadba sida maamulada gobolka gobolada ka jirta isteediyada ayaa lagu xallin karaa, waayo maxaan ku sheegaa dadkan waa dadka shacabka, dadka shacabkana sideedaba waxa waaye waxay u baahan yihiin nabad. Nabad markii la helo nolol ayaa la helaa.
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa odayaasha iyo culamaa udiinka iyo dadka aqliga u saaxiibka ah in arrintaa laga hortago, laystaleefangareeyo. Labada dhinacba way joogaan, labadaa gobol ummadda joogta oo xanibaadda ku hayda Soomaaliya oo dhan in ay ka wada hadlaan, lagana fududeeyo dadkii burcad badeedka ay xoogga ku haystaan.
Colaadaha kolley waxaa ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan, maxay ahayd, maamul goboleedyadii, odayaalka dhaqanka inay ka shaqeeyaan ayaa ugu baaqaynaa, maadaama annaga aan nahay ganacsi, ganacsina qabiil ma lahan.
Banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waryahayaga Cabdinaasir Filibiin ayaa Jowhar kasoo warramay.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go-aankii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku siixay 13-ka senatara gobolka Banaadir ay ku yeelanayso aqalka sare. Dadweyne fara badan oo isugu jira shacab, arday iyo mas-uuliyiin ayaa waxay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Jowhar, iyagoona ahaa kuwa aad u taageeraya go-aankii lagu saxiixay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ka qaybgalay banaanbaxa ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, xildhibaano iyo xubno ka tirsan maamulka iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalay banaanbaxa oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xiifow, duqa degmada Saalax Muudey, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baari ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay ugu mahadceliyeen go-aankii uu ka qaatay in lagu siiyo 13-ka kursi ee gobolka, iyagoona sheegay in aada ugu faraxsan yihiin tallaabadaasi.
Maqaamka ay heshay gobolka Banaadir ama matalaadii ay heshay, waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka miri dhaliyey Banaadir hamigeedii iyo rabitaankeedii. Waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada reer Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan tan Hirshabeellaba. Waxaan leeyahay hambaliyo hambali reer gobolka Banaadir. Waxaa naga dhexaysa calankaas Soomaaliya naga dhexeeyo. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Maanta waa maalin aad farxad badan, sababtoo ah waa maalin markii la helay matalaadii gobolka Banaadir, taasoo ah mid qiimo weyn ugu fadhida Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Banaadir. Waa 13-kii xubnood ee golaha sare. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay, waana taageersannahay arrinkaasna. Waxaan leenahay waan dhiirgelinayna, waxaan leenahay guul, gobonnimo iyo darajo u soo korodhay gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay taageeradeenna waad arkaysaan sida naga muuqato iyo farxadda naga muuqato dhammaanteenba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaysta reer Jowhar.
Isu soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan taageerno matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xibnood ee aqalka sare ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay waa taageersannahay haddaan nahay caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar, waa soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa isna waxa uu yidhi:
Dhammaantiin waxaan maanta u taagannahay gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan degmada Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Degmooyin kaloo ka midana way ka socdaan bannaanbaxan ama taageeradan lagu taageerayo inay heshay gobolka Banaadir xuquuqda ay lahayd Muddo badanna ay u taamaysay inay helaan matalaadda aqalka sare. Marka waxaan leenahay aad iyo aadan ugu faraxsannahay in ay gaartay gobolka Banaadir xuquuqdii ama maaragtay matalaaddii ay ku laheeday aqalka sare ee dowladda dhexe. Muddo badanna ay maaragtay u ih qabtay ama u ciil qabtay. Ilaahay ayaa mahad iskale, madaxweynaha ayaa maaragtay mahaddaas iskale, wuxuuna gutay waajibkiisa qarannimo ayuu gutaan leenahay, asigoo maaragtay dadkaasi waxa ay tabahayeen ama tabashadoodii muddo badan ay tabahayeen ka jawaabay. Markaasina sidaas ay maaragtay xuquuqdoodii maanta ay ku haystaan. Waxaan la qaybsaynaa oo qorraxdan u taagannahay ama degmadan Jowhar iyo degmada Balcad iyo degmooyinka kalena ay uga socotaa maanta in taageeradan loo fidihayo Banaadir, farxadda ay maanta ay maaragtay ku faraxsan yihiin inay helaan matalaadda ay ku lahaayeen xubnaha aqalka sare ayaan farxadda la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waana muddo badanna annagana waxaan jeclay inaad heshiin waxa aad maaragtay tabahaysiin ama tabashadiinna inay maaragtay ay dowladdeeda kaga jawaabto ayaan idinla garab taagnayn maalin kasto. Ihda aan qabteenna waa idinla qabnay. Waxaan aad iyo aad maaragtay u soo dhowaynaynaa in allaale intii ka soo shaqayso baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ugu horreeyaan sida ay uga jawaabeen cabashada gobolka Banaadir shacabka joogo oo muddo badan aan haysan matalaadda aqalka sare. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, waa guushii aad rajeeyeyseen muddo badanna aad ku taamayseen waa gaarteen. Farxaddii aad maaragtay xalay iyo shalay ay ku naaloo hayseenna annagana sidoo kale farxaddaas ayaan maaragtay idinla qaybsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu siixiyey 13-ka senatara gobolka Banaadir ay ku yeelanaysa aqalka sare, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taageero u muujiyo. Cabdinaasir Filibiin, raadiyahay telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Filibiin oo warkaasi Jowhar ka soo diray. Marmarkana gaari laga soo xaday Kenya oo lagu qabtay gudaha Soomaaliya. Gaariga oo ah nooca xamuulka qaada ayaa waxaa la sheegay in laga soo xaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM ay ku qabteen magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Gaariga ayaa waxaa looga xadka ee Soomaaliya, iyada oo markaasi munaasabad ka dhacday magaalada Dobley lagu wareejiyey amaba la siiyey shaqsigii lahaa milkiyadiisa gaarigaasi. Taliyaha saldhigga booliska Dobley Maxamed Cabdi Cumar, taliyaha qeybta labaad iyo Korneyl Maxamed Cabdi oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda wareejinta gaariga, waxaana lagu wareejiyey milkiilaha gaariga oo lagu magacaabo Paul Kayula. Milkiilaha gaariga sidoo kalena agaasimo ka ah shirkad ka shaqeysa arrimaha baabuurta ayaa uga mahad celiyey ciidamada amniga sida ay gaarigiisa ugu soo badbaadiyeen kooxihii ka xaday, isaga oo sheegay in uu markaasi ku ammaanayo.
Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay duqeyn ka dhacday qeybo ka tirsan gobolka Bakool. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Ma'madow oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qoraal ay soo saartay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan diyaaradeed ay fuliyeen ciidanka Mareykanka ee Afrika, kuwaas oo kaashanaya ciidamada kumaandooska Soomaaliya, islamarkaana lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ma'madow. Wasaaradda ayaa sheegtay in duqeyntii xalay dhacday lagu dilay saraakiil ka mid ah Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen inay ka qayb qaadanayeen dhibaateynta shacabka gobolka Bakool. Saaxiibada Soomaaliya ayaa howlgal duqeyna oo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ma'madow, gobolka Bakool, waxaana duqeyntan ku naf waayey saraakiil ka qayb qaadanayay sidii loo dhibaateyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay soo saartay. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in duqeyntan ka dhacday deegaanka Ma'madow ay qayb ka tahay qorshaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku doonayaan in Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ay ugu hadlayaan duqeyntan ka dhacday gobolka Bakool, waxaana Al-Shabaab muddo ku dhow 8 sano ay gudoomiyeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Bakool oo ay ka mid tahay magaala madaxda Xudur.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hindise sharciyeed cusub u gudbiyey baarlamaanka maamulkaasi. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta wuxuu u bilowday kala fadhiga 47aad tan iyo 25-kii Oktoobar 2020-ka oo ay fasax ku maqnaayeen. Kulanka 24 saac kala fadhiga 47aad oo maanta uu ku qabsoomay xaruntooda magaalada Garowe ayaa waxaa xildhibaanada loogu qeybiyey hindi sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, kaas oo golahu uu u gudbiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hindi sharciyeedka hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland oo uu madaxweyne Deni u gudbiyey madaxweynaha Puntland ayaa waxaa diyaarinayay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiyay TPEC. Puntland ayaa waxaa xilligan ka hirgalay nidaamka xisbiyada, waxaana mas'uuliyiinta maamulkaas ay sheegeen in qorshahooda uu yahay in doorashada madaxtinimada ay noqoto mid ay dadweynuhu codeeyeen ee ahaa qof iyo cod.
Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgalayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta lagu xiray magaaladaasi. Wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaas dib aynu ugu soo laaban doonaa. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ayaa waxay si kulul kaga hadleen hanjabaada wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay hadalkii kasoo yeeray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ahaa inay weerar xoogan ku qaadi doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha Gedo Axmed Bulle Garaad Canjeex oo qoraal soo saaray ayuu ku sheegay in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa aysan marnaba soo weerari karin Beled Xaawo, isla markaana ciidanka xoogga dalka ay u taagan yihiin difaaca dalka iyo gobolka. Waxa uu shacabka degan Beled Xaawo ugu baaqay Gudoomiye Axmed Bulle Garaad Canjeex in ay ku kalsoonaadaan ciidanka xoogga oo aysan barakicin, wuxuuna caddeeyey in maamulkiisa uu damaanad qaaday in ciidanka ay heegan buuxa ugu jiraan difaaca nafta iyo hantida shacabka. Waxaan damaanad qaadayaa in qaybaha ciidamada qalabka sida ay heegan buuxa u geli doonaan difaaca naftiina, sharaftiina iyo hantidiina, ayuu yiri gudoomiyaha Gedo oo ka jawaabayay hadalkii wasiir Janan ee ahaa in shacabka isaga qaxaan Beled Xaawo maadaama ay weerar ku soo qaadi doonaan. Sidoo kale gudoomiye Axmed Bulle Garaad Canjeex ayaa intaas kusii daray: waa been, idima soo weerari karaan ciidanka falaagada ah, waxay rabaan in aad cabsi ku noolaataan, jooga guryaheenna, dhiiggeenna ayaan u daadinaynaa difaaca naftiina. Si kastaba, hadalka gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Garaad Canjeex ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay wasiir Janan uu ku hanjabay inay weerar ku yihiin Beled Xaawo, isla markaana ku dhawaaqay dagaal guul ama geeri ah, isagoo shacabka degan degmadaasi ugu baaqay inay isaga barakacaan oo ay la cararaan naftooda iyo maalkooda.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Dhallinyarada reer Hiiraan ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday gudaha magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya. Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi isagoo dhammaystiran bandhiga ayaad ku dhageysan doontaan. Cilad jirta ayaad nala la maqli weyseen, bal markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo.
Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Spain, La Liga iyo kan Ingiriiska iyo Serie A-da iyo galabta ilaa caawa la ciyaari doona. Haddaan ku horeyno kulanka Ingiriiska ee galabta 9:30 waxaa balansan Everton iyo Newcastle, halka 12-kii maqrnimo Crystal Palace iyo Wolves ay dheli doonaan. Man City 12-kii garoonkeeda waxay kula ciyaareysaa naadiga Sheffield United. Arsenal iyo Manchester United caawa 2:30 garoonka Fly Emirates ku wada ciyaari doona. Southampton iyo Aston Villa waa caawa 5 saac habeenimo. Horyaalka Spain, Eibar iyo Sevilla waa galabta 10 saac. 12-kii maqribnimo waa Real Madrid iyo Levante. 2:30 waa Valencia iyo Elche. Horyaalka Talyaaniga galabta 11 saac waa Bologna iyo AC Milan. Caawa 2 saac waxaa badheli doona Juventus iyo Sampdoria. Inter iyo Benevento waa caawa 5 saac oo rabi dhiman. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Aynu intaasi kaga imaano xubinta ciyaaraha warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda u diyaargarooba markan.
Dalka New Zealand ayaa xuduudaheeda ka xiratay adduunyada inteeda kale marka laga reebo wadanka Australia oo markaasi ay diris yihiin, kadib markii laba kiis oo coronavirus ah laga diiwaangeliyey dalkaasi. Kiisaskan ayaa laga helay dad ka soo gurya noqday wadanka Koonfur Afrika. New Zealand ayaa muddo ka badan 7 bilood aan laga diiwaangelin wax kiis ah oo la xiriira caabuqa COVID-19. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa wadamo badan oo ka mid ah caalamka ayaa waxaa kusoo batay kiisaska cusub ee markaasi la xiriira COVID-19, iyadoo ay walaac xoogan ka muujiyeen qaar ka mid ah dalalka Yurub.
Guud ahaan waa inaga intaa dhegeystayaal warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn wadajir. Duhurkani waxaa idinkugu warramayay Shukri Bareer Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynaya ciddii uu isago wararka.